Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Bismillaah. Ardayhay, waxaan soo gaarnay qaybta kale ee maanta. Waxaa qaadanayna word processinga. Word processing waa programka lagu qorto documentiyada. Documenti kasta oo aad rabto inaad qortid waxaa loo isticmaalaa word processing. Marka si aa word processing u fahanno, wax alla wix baraata ku jira maanta, insha Allahu tacaala, maanta isla wadaagayna haddii la idmo. Horna waxaa usoo fahanteen, insha Allahu tacaala, qaybta windowga oo folder see la abuuraa, file see la abuuraa. Waxaan filayaa in oo videoga hore si fiican aada soo dhegeysateen oo ay la socotaan. Maanta marka waxaan ka bilaabeynaa see loo soo kiciyaa word processing, getting started word processing. Good. Waxaan ka bilaabeynaa to open Microsoft Word. See loo soo furaa Microsoft Word? See loo soo furaa Microsoft Word? See loo soo furaa? Tallaabooyinka uu qorayaa buugga wuxuu ku leeyahay: select the start button, type Word in the search box, select Word from the results from the start screen, locate and select blank document to access the Word interface. Steps hadaan sameyno, ko wuxuu ku dhahay waxaa tagaysa start button. Start button shalaan sheegnay, qaybtan waaye. Videogeeni horaan ku sheegnay, aan ku sharaxnay start button maxaa lahaa iyo see loo isticmaalaa. Start buttonka waa kana. Start button marka ku dhufto, search boxkan waxaa ka raadinaya marka Word a ku qoray. Word markaan qoro waxaa soo baxay, waa kana Word 2013. Versionada way kala duwan yihiin. Ana hadda Officeka ugu jiro waxaa waaye 2013 ay ugu jiro. Marka laga yaabo buugga in uu isticmaalayo mid ka duwan, version ka duwan, 16 camal hadda u muuqda inuu isticmaalayo asaga, laakiin wax weyn kuma kala duwan, insha Allah arki doonaa. Halkan markaad select Word from the results ka dooro, waa kana, waa dooranay, juwaa siinaysaa. Kadib asaa soo kacaya, Word ayaa kuu soo kacaya. Waa garta. Waxaan filayaa inay la socotaan. Halkaan markaa imaato, select and locate blank document. Kuwaan marka naqshadahan waa naqshado ay diyaarsay shirkadda. Template saa loo yaqaano. Templatekan waxaa way diyaarsan yihiin, xogtaada ilaa hore uga shubaysaa. Kan blank document ay ku qoran tahay, blank documentigana oo warqad iska cad oo aad saa doonto u naqshadaysanayso, oo adaa bilaabayso, adi baahidaada aad taqaan, naqshadaada aad taqaan, saa u rabtod. Marka blank document inta badan qataa. Templatekana waa qaadan kartaa haddii ay jiraan template waafaqsan baahidaada iyo qaabka aad wax u rabta. Haddii ay template markaasi muujinaya hadduu jiro, waa qaadan kartaa. Waqtigii iyo designka ama shaqadii aad qaban lahayd aa kaa fudaatay, dadaalkii iyo waqtigii aa kuu save garoobaya. Laakiin anaga hadda waxaan qaadanaynaa blank document. Blank document aan dooranay, waa noo soo kacay. Good. Marka environmentiga oo Wordkaan baranaynaa si uu sharxaya asaga. Wordka qeybo badan oo ka kooban yahay. Sawirka buugga idinku yaalna waa arkaysaan. Qeybtan uu sareysa geeskan oo had mouseka aan ku hayo waxaa loo yaqaanaa, qeybtan waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Maxaa lahaa quick access toolbar? Waxaa ku yaalo save, waxaa ku yaalo undo, waxaa ku yaalo repeat ama redo wax loo yaqaano. Good. Qaybtaas marka waxaa waaye quick access toolbar aa lahaa. Isaga si sharaxaad uu ku muujinayo, waxaa ugu xigo bahalkan yara badboodaya. Had ma arkaysaan xaanshada dhex warqadda dhexdeeda? Haddaan soo weyneeyo, haddaan weyneeyo, waa kana bahashan badboodeysa. Waxaa loo yaqaanaa insertion point ama cursor, labadaas baa la dhihi karaa. Waa kan kuu sahlaya inaad qoraalka aad rabtid aada shaqo ka qabato, inaad shaqo ka qabatid oo kugu suurtagelinaya. Tusaale ahaan, haddaa rabto qoraal inaad kala jirtid, haddaa rabto qoraal inaad tirtirtid, haddaa rabto qoraal inaad dooratid, haddaa rabto qoraal inaad qoraal dhexgeliso, all that things, shay kastoo qoraalka la dhex sameynayo, meesha oo asaga tilmaamayo Oo maa laga qabanaya. Marka waa aada feature muhiim ah, waan arki doontaan in badan, waa la shaqeyn doonaa insha Allah. Title bar waa sharaxna darad, windowyada inta badan waa kasaman yihiin. Document one Word qaybta ku qoranta sare, qaybtaas maxaa loo yaqaanaa? Title bar. Qaybtan kale geeska waxaa waaye kan waxaa la ribbon display option, asaad muusan sheegin, laakiin minimize uu sheegay isaga iyo maximize oo restore down loo yaqaano oo hadda restore uu yahay, iyo close. Marka intaas markii aan kasoo gudubno, ruler mastarada waatana, waa qaybtan 1 2 3 5 ay ku qoran markaysaan, 1 2 3 5 4 ay ku qoran tahay qaybtaas warqada dusheeda. Mastarada meesha ruler uu sheegaya meesha waay. Waxaa kaloo sidoo kale uu tilmaamay document views. Document views waxaa waaye hoos meeshaan qaybtan buluug horta waxaa la status bar. Status barkaas marka waxaa ku yaalo qaybtan oo saddex xaba: read mode, print layout iyo web layout. Waa qaababka u arki karto documentigaaga u arki kartid. Haddaa rabto qaab web ahaan u aragto, haddaa rabto qaab read akhrin bis inaa u aragtid, qaab daawicitaan haddaa rabto inaa u aragtid, saddexdaas view ayuu leeyahay word processingka. Qaybtan zoomkii waa zoom in iyo zoom out, plus iyo minus waa taqaanaan. Qaybtan kale informationka oo waxaa ku qoran oo markaas uu leeyahay documentiga uu leeyahay, pageka numberka, inta page number aa joogto, inta erey. Marka ina waxaan filayaa si fiicanna u fahanteen oo ay la socotaan, intaas inaad ka dharagsantihiin filayaa. Waayahay, waxaan bilaabeynaa marka qaybtan kale oo uu sharxay waxaa waaye ribbon. Ribbon waxaa la dhahaa had waxaan aad arkaysaan commandiya ku jiro, commandiyada qarnina. Qaybtan file ka bilaab, geeskan kasoo bilaab: file, home, insert, design, page layout, reference, mailings, review, view. Qaybtaas oo tabs alla kuwaas meeshaas areadaas ilaa waxaa la isku dhahaa ribbon. Tabskaas meesha ay saaran yihiin waxaa la dhahaa ribbon. Ribbonka waxaa saaran tabs oo halhal hadda aan tirinay, kuwii haddaan tirinay tabs alla: home tab, insert tab, design tab, page layout tab, reference tab, meaning tab, review tab, view tab. Tabs kastana wuxuu leeyahay commands. Marka waxaa rabaa inaad fahanto qaabka iskugu xiran yihiin. Waxaa u weyn ribbon. Ribbon next waxaa ku xigo ribbonka, waxaa ku xigo tabs, tabska waxaa kusii xigo commands. Ribbonka wuxuu leeyahay tabs, tabs ka kooban yahay, tab kastana wuxuu ka kooban yahay commands. Saasay iska hoos baxaan, saasay is hoos tagaan. Marka waxaan filaya inaad si fiican baateen ribbon, waan asagana waa la shaqeyn doonaa in badan. Tab kasta command uu ka kooban yahay, commandiska ayagana naftirkooda waxay usii qaybsan yihiin group group ay u qaybsan yihiin. Marka waxaan bilaabeynaa marka quick access toolbar, steps to customize the quick access toolbar, tallaabooyinka markaas la qaadayo marka la rabo in wax laga bedelo quick access toolbar kada aan sheegayni. Quick access toolbar markaa rabna wax ka bedelo, waa kana quick access toolbar, qaybtan geeskan dhahnay oo redo, undo iyo save ay jeedin. Marka drop down menuga furay ku dhahay. Drop down menuga hadaa furtid, big asiiso, waxaa soo baxaya qodobadaas. Wixii marka hadda meesha kaaga muuqdo, save, undo, redo, saddexdaas waa kuwa tickta ay saaranta waay. Wixii markaas aan u baahanahay inay meesha ii imaadaan oo aan meesha soo saarto si deg deg aan u isticmaalo mar walbo, waxaan sameynaya tick aan saaranaya. Tusaale ahaan open aan saaranaya. Maxaa soo koray? Open aan soo koray. New aan ku darsanaya. Maxaa soo koray? New. Haddii lacala waxa saaran ay badnaayeen oo inaad iska yaraysa aragtid, ticktaa ka qaadaysaa. Drop menu furaysaa, ticktaasaa ka qaadaysaa. Steps uu kuu sheegay ka select the command you want to add from the menu kasoo doorane, the command will be added ayaa soo toolbar. Waa arkaysa si loo soo darayo commandiga aad dooratay aa lagu soo dari doonaa. Sawirkan waa arkaysaan kuwa ticktaas u saaran tahay. Checked items appear in the quick toolbar, kuwa tickta ay saaran tahay meesha kasoo muuqan doona ku dhahay. Rulerka haddii aan rabno masaradan inaan qarno ama aan aragno, waxaan tegi doonaa view tab. View tab markaan tagno, qaybtan oo show ah, ruler tick ii saaran hadda.
Ticktaan ka qaado, way qarsoomaysaa. Haddaan tick saartana, way koraysaa. Marka ruler mastarada daarta inaa u baahan inaad soo saarta, idana waa sabab ku xiga saas usoo saaray. Good. Document viewska hadda aan sharxeynay waa kana. Document viewska aan sharxeynay u keenay. Document views waxaa waaye read mode, print layout iyo web layout. Read mode waa kana. Haddii qoraalka aan saas u qorna, fiiri, saasuu noqonaya. Read mode aan ka dhignay. Haddii print layout aan kusoo celino, meesha asalka aheyd waayo oo defaultiga aheyd. Web layout aan ka dhignana, qaabkaasuu noqonaya. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen oo ay ila socotaan, insha Allah, aad si fiican u fahanteen document views. Document views halkaana yeelaan, haddana waa daartid, halkaana way yeelaan, halkaana way yeelaan. Oo view tabka intaad tagtid, halkaas geeska waa ka arkata viewsa ku qoran. Hoos documentiga salkiisa status barkana way yaalaan. Mid kasta wuxuu qabto asaa kuu sheegaya, buugga uu qoraya. Read mode muxuu qabtaa? Opens, wuxuu furaya, document to full screen kuu furaya. This view is great for reading large amounts of text, simply reviewing your work. Macnaha waxaa waaye full screen kaa dhigaya, wuxuuna ku fiican yahay documentiyada aadka u waaweyn, textiyadooda, qoraalada badan yihiin, inaad ku akhrisatid uu ku fiican yahay. Print layout maxaa waaye? The default document view waa kan default asal ahaan u saaran waa. Marka kan asal ahaan u saaran waaye oo markaad soo geshidba by default print layout ku saaran. Marka asaga waxaa loogu talagalay markaa warqadan daawicisid iyo say u muuqan lahayd. Marka print layout asagana shaqadaas ku qabanaya. Web layout wuxuu kusoo bandhigayaa as a web, si website ahaan uu kugu soo bandhigaya documentigaaga. Waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad si fiican, insha Allahu tacaala, ila socon doontaan. Zoom in iyo zoom out waa sheegnay. Zoom in iyo zoom out waa sheegnay, waa pluskan iyo minuskan. Haddaan yaree, warqadda way yaraan, haddaan dheeree waya. Marka zoom in iyo zoom out waxaan filayaa inaad si fiican ila socotaan oo aad si fiican u fahanteen. Good. Waxaan bilaabeynaa qodobka xiga oo ah creating and opening documents. Waayahay, abuuridda iyo furidda documentiyo. Documenti cusub see loo abuuraa? Documentigan ribbon tabs comments ay ugu qoran tahay, macluumaad igu qoran. Mid kaloo cusub haddaan rabo inaan abuuro, see abuuraya? Good. Stepskan raacayna. Wuxuu sameynayaa file type tag ugu horeyn, waa tagay. Kadib new ku dhufo, newgaa ka dooranaysaa. Kadib halkaa markaa imaatid, adigaa yaqaano, horna waa kugu sheegay. Templates waxaa waaye kuwa diyaarsan, naqshada shirkadda hore ay u diyaarisay. Haddii ay jiraan naqshad baahidaadii markaas waafaqsan, waa dooran kartaa si aad waqtigaagii u save garaysay dadaalkaaga. Haddii kale, blank document aad dooran kartaa si aad naqshada adig baahidaada waafaqsan aa u samaysatid. Waxaan filaya inay la socotaan oo fahanteen see loo furaa documenti cusub. Documenti hore u jiray see loo soo furaa? Documenti hore u jiray see loo file tab tagay, kadib open aa ku dhufanaysaa. Documentiga markaas meesha ku yaalay aa soo furaysaa. Haddii computerka uu ku dhex jiro, computerka kasii raadinaysa. Desktopka tag, meel alle meesha markaas yaalay aa ka raadinaysaa documentigaaga. Ani documentigan rabaan soo furaya. Document alle documentiga u baahan aan soo furaya. Marka waa kana, answers for critical questions camal aan soo furan haddaan doono. Marka documenti hore igu jira waayo, waa soo furtay. Marka saasaa documentiga loo soo furaa haddii markaasi aada doonaysid documentigaas inaad furtid. See loo save gareeyaa? Saving and sharing documents. Saving and sharing documents. Waayahay, saveka haddaad document inaad save gareyso, fileka tegeysaa. Weliba isaga wuxuu leeyahay saving documents in a PDF format, qaabka PDF-ka, portable document format, PDF aa laga soo gaabiyey qaabkaas. Marka documenti oo ah read only ah, qaabkee oo dhigan kara documentigeyga? Documentiga igu qorneyd, ribbonka iyo waxaas igu qornaayeen, Aan save garaysanaya, file aan tagaya. Kadib muxuu ku leeyahay? Kadib export aa ku dhufanaysaa si aad PDF oo dhigtid. Export aad tegaysaa, kadib marka waxaa abuuraysaa create PDF. Waa kana documentigan, waa save garan doonaa, PDF ahaan aan u save garan doonaa. Good. Waxaan filaya inaad la socotaan. Documentiga waa kana, ribbon.pdf, ribbon.pdf. Magaca muusan lahayn, magaca qoraalka u horeeya ayuu qaadanaya markaas by default. Marka waxaan filaya inaad si fiican ii fahanteen oo ila socotaan si documenti loo save gareeyo in a PDF format, weliba lagu save gareeyo. Good. Sharing documents aan ugu xigto, see loo share gareeyaa? Stepskaad aan raacina raac. File tag, waaya, share dheh. Good. Intana dadkana usay email, present online, send by instant message ku dir, post to blog. Marka adiga yaqaano qaabka ama weygaa rabto inaad u share gareyso. Email ahaan hadaa rabto inaad u share gareyso, emailkaa jugsiinaysaa. Hadaa rabto online ahaan inaad u share gareyso, waa kana, present online. Hadaa rabto inaad message ahaan u dirtid, waa kana. Marka all these things adaa taqaano kan aa markaas haysatid, laakiin this way aa loo save gareeyaa, loo share gareeyaa aan dhihi, cafwan, taas document loo share gareeyaa. Okay, waxaan qaadanaynaa marka haddana inserting text, qoraal see loo soo geliyaa. Qoraal see loo soo geliyaa? Waa kan aan soo gelinay, ribbon ay noo qoran yihiin. Qoraal markaa qoranayso waa taqaanaa qoraal si loo qorto. Waa kaas qoraalka aan soo gelinay. Good. Haddii aanan qoraal inaan tirtirno, deleting text, dhowr qaab oo loo tirtiraa jirto. Kow, qaab koowaad aan ku bilaabeynaa, to delete text to left on the insertion, press backspace. Marka haddaa rabto inaad tirtirto oo dhankan bidix aan u tirtirtid, backspace riixi. Waa ka backspace kaasar. Insertion point laba halkan badbooda waa kuu sheegay, insertion point loo yaqaanaa. Insertion pointiga geynay meeshii la rabay. Dhankaa rabto inaad kasoo tirtirtid, haddaa dhankaana kasoo tirtiraysa, hadda anaan ka tirtirayo oo arkaysa leftiga ah, insertion pointiga meesha ku tilmaamaysaa. Then kadib waa back space riixsaa. Waa ka back space aan wadaa, back space, back space, back space, back space. Good. Waxaan filayaa inaad socota, inaad la fahanteen oo ay la socotaan, insha Allah. Oo qaabka labaad loo delete garan karo text maxaa waaye? Waxaa loo delete garan karaa iyadoo delete key la riixayo. Markaas waxaan geynaynaa dhanka bidixaan ka horgeynaynaa oo aan dhehe to delete text to the right, in loo delete gareeyo of the point, press delete key. Dhanka midigaa loo tirtiraa. Marka tookadan cagsigaa loo tirtiraya. Insertion point intuu ii joogaa? Dhanka bidixu ii joogaa. Kadib waxaan leeyahay delete riixaya, dhanka midigaa loo soo tirtiraya. Dan dhanka bidix laga tirtirayay. Waa kana delete key aan riixaya, delete, delete, delete. Waxaan filayaa inay la socotaan oo aada fahanteen. To delete text, select the text you want to remove, then press delete key. Qoraalka hal marna waa saaraan rabaa, hal marna delete gareey haddaan rabo, maxaan sameynayaa? Intaan doorto qoraalkii, qoraalka marka hore select gareynaya, kadib delete key aan riixaya. Qoraalkii idil waa baxay. That are the ways to delete text. Waxaa waaye waa wadooyinka ama qaababka oo delete gareyn karto qoraal. Copying, moving and pasting text, sida qoraal loo move gareeyaa, loo copy gareeyaa. Copy aan ku bilaabno. Copyga waxaan leenahay marka hore qoraalkaas select gareynaysaa, qoraalkaagaa select gareynaysaa marka ugu horeyso. Kadib waxaa leedahay right click, control, qoraalkaaga select gareyso, right click aa leedahay, then kadib waxaa leedahay copy. Waddo waay, Sida asaga uu tilmaamayo, laakiin waxaad sameyn kartaa markaad select gareyso copy, home tabka qaybta oo copy aad ka dooran kartaa ku dhahay, ama Control C aad dhigi kartaa, ama copyga halkaasaa ka dooran kartaa, ama qaabka saddexaad aan ku tusinaye oo ah right click copy waa dhigi kartaa. Inta waa ku banaan yihiin. Qoraalkii aan raba inaan copy, inaan meel dhigo, insert aan leeyahay, meel banaan taga, Control V aan leeyahay, ama waxaan leeyahay paste. Paste meesha hadda waa tegi karaa, waa kaas paste geeska ah meesha hadda waa arkaysaan. Ama ma ahee qaabka saddexaad oo paste loo dhihi karo, waa kaas paste aan dhahay. Waxaan filayaa inaa ila socotaan arday oo si fiican ii fahamteen. Control V paste weydana waa hadda waa ku tusay. Good. To cut box, to cut text sida loo hadda waxaa noo qoran tanaa number one raacinaya Muqdisho University qaybta number one ka wadata aan raba inaan ka dhaho. Maxaan sameynayaa? Qaybtaas inaan ka dhaho qoraalkan select gareynaya, kadib cut aan dooranaya haddaan doono. Way baxday. Qaab kaloo loo cut loo dhihi karo Control X. Qaab kaloo cut loo dhihi karo soo celi, right click, cut. Saddexdaas qaab waa la sameyn karaa, saddexdaas qaabo waa la sameyn karaa. Control X on your keyboard waa isticmaali kartaa, home tabka waa isticmaali kartaa, sidoo kale right click cutna waa isticmaali kartaa. Qoraalkii watay number one-ka ee Muqdisho University, Control V aan leenahay, halkaas hoosaan keenay. Meeshaa doonta paste ku dhehaysa ama paste-igaa tegi, paste-igaa leedahay. Qaabkaas waa sameyn kartaa. Qaabka saddexaad waxaa waaye inaad right click paste tidhahdo, right click paste, right click paste inaad dhahdid, right click paste. Waa inaad right click paste aad dhahdid. Waayahay, waxaan filayaa inaad fahanteen oo ay la socotaan. To cut text waa fahnay. Undo and redo, undo and redo aan baranayna. Undo and redo waxaa waaye inaad qoraalkii aad ka tirmay inaad soo celisid haddii ay wax kaa qaldameen. Haddii ay jiraan qoraal aad soo celiso qaldanna, inaad haddana ka noqon kartid. Maxaa sameyneynaa? Halkaan ku toolbarka maxaa yaalo? Typing, undo typing. Halkaana maxaa yaalo? Redo, paste, continue, list. Waayahay, saa u sameyno undo, redo aan baraadkeyno qoraalkii waxaan sameyneynaa inaan soo celino number three inaan tiraynaa. Number three markaan tirno, marka waxaan leenahay redo, undo aan leenahay, kadib waxaan leenahay redo. Way noqonay, undona way soo celinay, waa cagsi isku yahay. Control Y iyo Control Z na waa isticmaali kartaa, Control Z oo undo ah iyo Control Y oo redo ah. Waayahay, formatting text, sida qoraalka wax loogu bedelaa? Waxaa israacinayaa font typeka, inaa font sizeka, cabirka inaan wax ka bedelno. Marka waxaan rabnaa cabirka inaan wax ka bedelno. Tusaale ahaan, qaybta kuwaan doorana, qoraalka arabta inaan wax ka bedeshaa doorane. Kadib waxaa leedahay cabirka wax ka bedelay, 36 waa 46 ka dhigay, waa weyneeyey. Font style, nooca farta ay tahay wax ka bedelaya. Home tab ka tag, listiga ka dooro. Home tab ka tag, drop down menuga font styleka ka dooro, waa kana Algerian. Waayahay, waa arkaysaan font styleka waa bedelnay. Waxaan bedelaynaa font color. Font colorkeesa u bedelna, halkaasaad tegeysaa ee ay ku qoran tahay, asagana wuu ku tilmaamaya qoraalka. Wuxuu ku leeyahay home tab, click font color, ku dhuf drop down, colorkaasaa kusoo muuqanaya colorka aad rabtid. Okay, waayahay, good, jaalaan ka dhignay. Qoraalkii wakaas waxbaa ka bedelnay. Bold, italic, underline comments see loo isticmaalaa?
Bold ayaan ka dhigaynaa farta hadda tan iidaa waaweyn ah. Color jaalana waa isticmaalay, color kaloo kaga habboona la heli karaa. Fartaana far kaloo kaga habboona la heli karaa oo la weyneyn karo. Marka hadda bold markaan dhaho, farta waa isbedeli doontaa. Fiiriye, bold ayaan ka dhigay, waa arkaysaan. Italic ka dhig. Meeshan ayada qaybtana isticmaalaysaa, B-dan Control B, bold.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.